Murashaxiinta waxay aad iyo aad uga xun yihiin in wakhtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshin. Xilligan waxay ahaaday madaxweynaha doorashadiisa kaliya inay dhimanta ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo wakhtiga. Madasha Midowga Murashaxiinta, maadaama ay yihiin dad xilal waaweyn dalkan ka soo qabtay, haddana u taagan xilka madaxnimada, inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. In dad badan oo kale saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka uu matalo iyo dadka uu matalo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacada ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday wakhtigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ah oo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beesgaraysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar la weydiiyey haddii la gaaro 8-da Febraayo waxa ay sameynayaan musharaxiinta, waxa uu ku jawaabay:
Inaan bilaawno wadatashiga bulshada waana soconayaa, oo baahanayaa gogol Soomaaliyeed oo Soomaalida isugu timaado, ka tashato doorashada iyo sida loo qaban karo. Annaga hadda waxaan bilaabnay wadahadaladii qaybaha bulshada, odayaashii aan maanta la kulannay, waana wadi doonaa inaan talada aruurino sidii ma taqaannaa tala toosan oo loo midaysan yahay oo keeni karta in hore loo socda ay u imanaya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi, wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wadatashi iyo wada ogol.